Loogu mahadnaqo Soomaali weyna. Cabdirasaaq Cumar, soo dhawo walaalkay, way u dhexaysaa. Laakiin Soomaaliya su-aal baan qabaa maanta. Maxaqabaa waxaa weeye, maanta laba gabdhoodba waa dhiban yihiin. Gabar Kismaayaa madaxa ninkeedii 7 xabadood uga dhifta. Waa ninkii qabay, ayadoo uur u leh oo walaca oo tabcaan ah barsadeeda jiiftuu 7 xabadood madaxa uga dhiftay. Midna maanta ninbaa wuxuu ku xukumay 3 sano. Maxaa yeelay waxay aaminsan tahay freedom of speech. Okay, adiga oo go'day kasoo qaad, anoo Yurub u dhashay baan Maraykan aan khilaafi karaa. Anoo Maraykan u dhashay oo Yurub jooga baan Maraykan khilaafi karaa. Anoo haddii Ilaaha ku roon yahay Gaalkacyo u dhasho, Gaalkacyo joogaan Hargeysa khilaafi karaa. Anoo Hargeysa u dhashay baan Gaalkacyo khilaafi karaa. Ma ahan dimuqraadiyadda iyo sharafta bili-aadmiga. Weliba videogan waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha oo Somaliland in loo geeyo, sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo cisigiisa iyo dadkiisa oo u hogaansama oo maxaa la dhahaa garab istaaga oo garab siiya. Wuxuu ku helayaa asaga u heliya gabdhaha yararka oo aan curanin, oo aan weli guursan, oo aan weli yaa jirkooda kala go-in, yaa maanta ubixi waddanka usoo kacaya oo xabsiga madaxa looga garaacayo, oo xatay markii la keena maxkamadda cadaaladana ay war aniga yaa ay dhihi kara freedom of speech, yaa ay dhihi kara ciddaasaa taageertay xabsigan ku gelinayaa? Adduunka taa kama dhicinin, dictatornimadaas kama dhicinin. Haddii sharafta ay uga ciyaaraan madaxweynahooda dadka, yaa wax uu yahaa iska yar. Maxay ku dhacda? Ragga waxbaa lala qaybsan karaa, ragga waxbaa lala qaybsan karaa, nin nin waxbuu la qaybsan karaa, laakiin gabar yar oo maskiin ah oo abwaanad ah oo Soomaali weyn ka dhaxaysa. Yes, Somaliland way u dhalataa, waa muwaadineed Somaliland ah, laakiin khibrigeeda laguma abuse garayn karo, khibrigeedana maskaxda looguma goyn kara. Qalanja abaay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Waxaan leeyahay walaalahayga Somaliland, waa idin jeclahay, sharaf baa leedihiin. Dadka dad xunna waa ku jiraan, Soomaali weynna dad xun waa ku jiraan, Somalilandna dad xun waa ku jiraan. Ha ahaata go-a haddaa hartaan, cidina idima haysato, idina idima ceshanayso, cidina rukuub idinkuma haysa. Xoolaha la soo ceshadaa. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahaan, duunyo kaa cararaysa ayaa la ceshtaaye, dad kaa cararaya lama ceshto. Haddii aa cararaysiin oo idinku aa leedihiin waan go'nay, abti macaane, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, cidina inima ceshanayso, cidina dhib idiima geysanayso. Dad walaalaheenaad tihiin, ciiddu waa ina ka wada dhexaysaa. Maxaa la dhahaa, dadka waa inaga wada dhexeeyaa, dhiiggii waa idinka wada naga wada dhexeeyaa, nolosha waa idinka wada dhexaysaa. Wiil iyo abtigiis iyo awowgiis iyo ayeydiis iyo habreertiis baynu naha, ma kala maarano. Laakiin maanta waxaan u qaadan waayay, aniga ma aaminsani maanta intaan Hargeysa kasoo degto inaan xabsi la igeynaayo ama dhulkaygii hooyo laygu abuse garaynaayo. Ma aaminsani. Ciidda Muqdisho iyo ciidda Hargeysana it's equal, same waaye. Ma ahan wax maxaa la dhahaa ku kala duwan color iyo bahalkii midna. Muqdisho waa our capital of Somalia, capitalkeeni waaye, waa meeshanii oo maxaa la dhahaa gebigeedaba adduunweynuhu inuu ka aqoonsan yahay capital inay tahay. Dhacday dhibdhacayay 30 sano oo waxaa ina ku dhacday inkaar ah. Wixii dhacay waa dhaceen, wixii wax baabi'iyey baabi'iye. Haa abaayo macaanto, wallaahi maanta waan ooyay gabadhaas, waan dhegaysanayay markii la xukumayay. Waxaasna waa wax naxariis darro ah, sharaf xumo inay usoo jiido madaxweynaha Somaliland maahanna sharaf usoo jeedi mayso. Asaga waxaan ka codsanaynaa, asaga madaxweynaha dadkaana asagaa u taliya maxkamadda jooga, inuu cafis u fidiyo gabadhaas maskiinta oo uu xabsiga ka saaro. Asagoo warqad u qoray bay ku shiran tahay. Waxaasna wax sharaf yeelanaysa ma ahan, wax qiimo ahna ma ahan. Dadka Somalilandna yaa dad wanaagsan baa tihiin, dad xun waa nagu jiraan, annakana waa nagu jiraan. Dad kastana maxaa la dhahaa 3 sano, 3 years baa lagu xukumay Qalanjo. Shukri Maxamed abaay, soo dhawow. Qof kasta dad xun waa ku jiraan, qof kasta wax cuqdad ku jirto. Cuqdadatan waa wax Allah subxaana watacaala ina ka caafiyo oo cudur ah. Ilaahay hortaha ina ka saaro. Abaadir hacaayin.
Maamul xaafadyeedyo iyo waxaas iyo afaarahaas ka bax. Soomaali kala tagtay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha isku soo jeediyo. Ayadoo saas tahay oo ay go-een oo Somaliland ay tiri maanta waa idinka go-no, inima rabno. Bal arka Jabuuti oon dadkoodii Xamar baa tagteen ku xirxiraysa. Bal car arka intaad dib isugu noqotaan oo sharafta fiirisaan oo qadarintii qiimaha fiirisaan, waxaad fiirisaan Jabuuti waa Soomaaliya, waa go'day, waa loo qiray, waa loo saynigareeyey. Dowlad waxay dowlad ku noqotaa markay dadkeedii, shicibkeedii, ciideedii, sharafteedii isku wadato, isku wado oo sidii Jabuuti oo kale markay Soomaaliya caga ku istaagto oo madaxweynaheedii maamul goboleedyadii la burburiyo oo haddii laa kureeyay madaxweynaheedii uu wadankii handal gareeyo, wadanka wadan nabad noqdo, sidii Jabuuti samaysoo kale codsi qoro, gooso. Cidna waa la fariisanayaa, institutionkaa la fiirinayaa, inaad go'i kartaa la fiirinayaa, waad go'aysaa. It doesn't mean in maxaa la dhahaa lagugu dhagaayo, ma ahan in lagugu dhagaayo. Soomaali waa Soomaali, waa hal. Maantay Cabdul Xakiim walaalkay, qadaadweyne ani ma aqaani, meel ay ka timidna ma garanayo, dad la ordaya waa arka. Anuu halkaa sharaf iyo qiimo usoo galay. Dadka aad ka mid tahay baana edab darrada iyo akhlaaq xumada ku dhex wada maxaa la dhahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Qadaadweyn, qadaadweyn, ma toddobaad ku dhalata adi? Ayaguna sagaal bay ku dhasheen. Dad xunna Soomaali weyn waa ku jirtaa, idinkana waa idinku jirtaa. Ha la kala xishoodo, hana la isku dulqaato, hana la isku dulqaato. Teeda kale, gabdhuhu waa garmagoydo, wiilashiina isceyrsada. Abwaan iyo fanaan dadka kuma jiro, abwaan iyo fanaan dadka kuma jiro, waa innocent public, dadkaasay u dhexeeyaan. Adduun weynaha waxaad aragtaan wadamo isku soo duulaya oo madaafiic isku isticmaalaya oo huf iska dhigaya. Waxaad aragtaan yaa fanaanadoodii iyo abwaanadoodii majaajilaystayaashoodii isku jiraan. Arka madaxweynaha Somaliland waxaan u diraynaa in uu maxaa la dhahaa gabadhaas yartaa oo miskiinta ah yaa oo xabsiga lagu geliyey ra'yigeeda iyo fekerkeeda yaa in laga sii daaya xabsiga. Waa margargeydo. Waan xasuustaa maalintii aan u ol olaynay Cabdimaalik Calidoon, yaa 2 months kuma qaadanin. Soomaaliyay idinkaa maxaa la dhahaa maxay dhaheen halkan, laakiin Somaliland oo dhan ha israacin. Cabdul, Somaliland isma raacdo. Somaliland sharaf bay leeyihiin dadkeedu. Dad waxaa ku jira useless oo qurun ah oo wallaahi oo bilaahi tallaahi Facebookayga markay ka hadlayaan xatay fiiro aana u quurin, iska daa hadalaa u quure. Dadkaasoo kaleana dadka isku dira. Okay, ha israacdo Somaliland, Soomaaliya ha israacdo, uma diidanin, laakiin dadka qadaadweyn, qadaadweyn, qadaadweyn ku haya, qofna 7 kuma dhalan, qofna 9 kuma dhalan. Equal waa lada wada yahay, 9 baa lagu wada dhisha. Cid bariis cid siisa male, cid caano siisana cid ma laha. Qof kasta siriga u dhashay, stateka u dhashay oo Soomaaliya ahayd yaa nabad bay u tahay, wuuna joogaa, sharaf buuna ku joogaa, dadkana ma ceersado. Ma fahamtay? Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa, kama hadlayo niman isceyrsada. Nimankiina isceyrsada, waxaartaan sameeya, qashin qofta, waxaartaan jafta, laakiin fanaaniinta iyo abwaaniinta masaakiinta ah ha la iska dhaafo. Dadkaas waa garmagoyda, weliba gabdhuhu waa garmagoydo. Gabar ninkii maanta ku xukumay, ninkaas maba istaahilaba inuu maxkamadda haysto, because ninka miyaan hooyay dhalin, miyaan walaal la dhalan, miyaan gabar la dhalan, miyuusan gabar qabin, miyuusan gabar dhalin? Ninka xabsiga u qaada u quuray gabar yara aan qof dilin, qof may dilin, qof may caayin, qof wuxuu ma geysan, qaatil ma aha. Sabab maxay ku dhacda? Maxay ku dhacda? Sababta ay ku dhacday maxay tahay? Kaas nin ma istaahilo, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Kaas maanta hortaagan waxaan dhihi lahaa, saaxiib, dirac iyo googaradii galbasaar iyo kastuumo soo gasho, gambar soo qaado, ha lagula tirsadee. Sharaf xumo waaye waxaas. Waxaana uga digayaa reer Somaliland inay bannaan baxaan oo madaxweynahooda gurigiisa ku bannaan baxaan oo gabadhaas miskiintaas sii daayaan. Sharaf ma aha, wallaahi bilaahi, sharaf ma aha.
Gabdhaha laguma ciyaaro. Gabadh waa ilmadow, gabar laguma ciyaaro. Gabar waa tee tiina dhashay oo noo walacday, 9 bilood uurka nagu siday, noo hoogtay, noo ba'day, naloo soo jarjaray, dhiiggeeda noo daatay, soo ma aha? War la garay ma sabood garanayo qof qof dilay. Ha la dilo hadday gabadhaas cid dishay, ha la dilo, laakiin fikirkeeda waryaahe ma gaalowday gabadhu hadday tiri Soomaali weyn baan ahaa? Miyay gaalowday? Ma diintii bay ka baxda? Yaa war ma diintii bay ka baxda? War dee soo luuqadda kuma hadlaysa soomaalinimada? War hooyo soomay lahaa. Aniga intii horaa dhanba waa iska dhayal dhayal, waxaan dhahay gabar waddankeeda joogto guri lagu hayo weeye, ayaga unbaa soo dayn doona. Maanta markaa arkay 3 sano, wallaahi caloosha ay wareegtay. Dee ma diintay ka baxda? Subxaan Allah. Anuu su-aashaasaa rabaa, qofkii su-aashaa raba inuu iiga jawaabo oo reer Somalilandna gabadha inay diinta ka baxday iyo in kale waa soo qabanayaa, hay soo tuuro.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xasan waa naga go'ay. Waxaan soo qabanayaa Khadra Faarax Cumar.
Halo.
Baaye, soo dhow.
Waan dhowahay abaaye, ii waran. Fiican. Hay maqlaysaa horta? Haa, codkaaga iga gogo'aya. Hay hade. Haa walaal, haa walaal, waxaan ahay gabadh reer Somaliland baan ahay.
Meeshaan maanta Maasha Allah, una soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhaweynayaa. Maantay saanba ugu oomanaya inaan hablaha reer Somaliland la hadlo, maba malayn kartid. Soo dhawow huna, soo dhawow.
Haa, waan dhowahay walaal, waxba ha u oomana, waan kula hadli doonaa, in badanna waan wada hadli doonaa insha Allah.
Maya baay, waan leeyahay oo Somaliland familna waa degan yahay, waan leeyahay Soomaali weyn iyo Somalilandba abti iyo habryar iyo ayeeyo iyo abootaa la isku yahay. Laakiin maxaad ka aaminsan tahay maanta xariga inanta yar ee lagu xukumay Naciimaha?
Walaalo, Niciima waxa weeye horta walaal, waxaan kuu waxa weeye Niciima walaal ma aha inan maxay ahayd lagu xidhay Kenya, inan lagu xidhay Ethiopia ma aha. Waa inan gurigeedii lagu xidhay, ay maxay ahayd ay kusoo kortay ilaa habeenkay dhalatay, ilaa habeenkaas ay waxaan ku odhi ay hadlaysay hadalkeedii maxay ahayd lagu qabsaday. Dee naag waxaan ku odhi wax xun loo geysanayana ma aha. Haddii la xidhay iyo haddii la xidhay, dalkeedii iyo dadkeedii baa xidhay, iyagun baana maxay ahayd ay go'aan ka gaari kara. Maanta dee meel kale ka fogo waxaan ku odhi wax ka qaban kartaa ma jirto, because dadkeedii iyo waalidkeed bay dhex joogtaa. Maanta waxaa looga dhex imanaya Hargeysa, loogu tegayaa jeelka. Waxaan ku idhi markaa maanta meel ay waxaan ku idhi hiil uga baahan tahay media maaha, dee dadkeedii bay dhex joogtaa walaalo, ma garat?
Walaalo macanto, afka horta Ilaahay afka kaama gooyo. Kowdhe, guriga joogtaa hooyo, meesha ay ku dhalatay way joogtaa, meeshay xudunteeda ku aasan tahay way joogtaa. Alxamdulilah, maanta hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedba meesha way ugu tagayaan. Laakiin waxaa sharaf xumo ah aniga oo maanta Somaliland u dhashay oo un sabood Soomaali weyn aan sameeyey in hadalkayga la igu xiro. Anigu sharaf uma arko, ma fahante?
Waxa de walaal waxaan adigu waxa weeye de Somaliland iyo Soomaaliya walaal waa laba dal. Maxay ahaydey ma nihi hadda haddayn mar walaa laba dal ahayn oon Soomaali weyn ahayn, hadda waxaynu kala noqonay laba dal. Maadaamay gabadhu tahay gabadh Somaliland kasoo jeeda oo tahay oo dhalashadii dadkeedii degan yihiin, waxay Soomaaliya uga ololeyso oo uga doodo iyadu way ku qaldan tahay, waana fikirka lagu xidhay ee jeer ku tagtay, because waxa weeye walaal Soomaali way kala tagtay. Maanta haddii mar la wada ahaa oo Soomaali la wada ahaa oo la wada raadiyay, hadda ma joogto tii, waa laga gudbay xalkeedii. Maanta waxaa la taagan yahay maxaa ahaaday Somaliland iyo Soomaaliya.
Marka waxa weeye inantu haddii ha
Fiiri, weydiin, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Kan hadda aan ku jirno miidiyaha oo hadda aan ka hadlayno, anigu first markaan soo gelayana waan ka cududaartay, messagekeygana waan kusoo qoray, ma fahantay?
Haye.
Anigu Somaliland inay go'do waa ku raacsanay, because waddankeedii iyo dadkeedii iyo dadkeedii bay sharaf u yeelanaysaa, ma fahantay?
Haye.
Kuma diidanin.
Haye.
Kama soo horjeedo, ma dhahaya waaye u go-een iyo waaye u yeeleen. Waa aniga dhahaya qadaadweyn iyo laan iyo luun iyo joojiya, dal wuu go'aa. Jabuutiba waa taas, waa go'da, soo maaha? Soo maanta dal ma aha.
Haye.
Kelmadda anigu aan haystaa waxay tahay, anigu anoo maanta Somaliland u dhashay, haddaan inta Soomaaliya tago Soomaali weyn taageero, dembi maan gelin, ma fahamte? Waddankayga anoo u dhashay, hadda aniga ninka i haystaa American joogaa, Jarmal buu u dhasha, ma fahamte?
Haye.
Hadduu oo waddankaas ka degto, la dhihi mayo maxaad America ugu ololeysay ama ugu bahalkeysay, ma la dhahayo, ma fahamte?
Ha. Haye.
Waddan wuu go'aa, sharafna wuu isku yeelaa, dadkiisuna way israacaan. Waddan aan dadkiisu israacinna marnaba ma noqdaan dad, sharafna ma yeeshaan, ma fahante? Laakiin anigu waxaan diidanahay oo aan u dirayaa message-kana maanta u leeyahay, waxaan u baahanahay hablaha reer, aniga aan leeyahay hablaha iyo dhalinyarada reer Somaliland baan rabaa maanta inaan life to life ula hadlo, fikrigooda ogaado. Ma rabo qof quran ku jiro, like hadda wiilka cayta hoos ka caytamayo kale. Fikrigaaga waan soo dhaweyn, waad ku raacsan tahay inaysan dad kale u ololayn, laakiin adduun weynuhu kama jirto sharaf ah, maxaa la dhahaa, qof shaqsinimadiisa in lagu xiro iyo saboodnimadiisa. Qofku wuu noqon karaa
Ha dhega ha walaal, waa run, okay, waan ku ogahay, waan ogahay. Ha.
Republicanism wuu noqon karaa, federalismna wuu noqon karaa. Marka wixii isaga qaldana waxay isaga qaldan yihiin qofku support wuu hadda adiga maanta haddaa isabood garaysid oo Somaliland inta lagu xiro lagu dhaho khatraad support garaysa, taas xaq miyaa?
Walaa horta America aad sheegaysa, American ba waan kula joogaa. America iyo soo maxay ahayd Soomaaliya ha isku darin. Somaliland hadday ahaan lahayd sida America iyo Yurub oo kale, maanta lama xidheen gabadhaas oo dee fikirkeeda hadday Soomaaliya raacayso, Soomaaliya way danaysaa, laakiin
Way gaaraysaa xilli ay gaarto dowladdan hadda innaga aynu waddankaynu joogna
ha dhegay dee anigaba waan ku dhegaysanaya, si anigana markayga aan hadla walaale.
Waxaan ku siinayaa yacni factionka aan ka wata American kula joogaa baa tiri, moogtaa?
Ha.
Waddanka aan joogna maxay soo gaareen? Xilli waxay soo gaareen xataa dadka madowgaa suuqa inta la geeya la gato, soo maaha?
Wax kastay soo gaadha walaa, America United States baa la dhahaa. Dhegayso horta walaa, aniga America kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Soomaali baan ka hadlaynaa, waxa cawaaqibka ka jira dalkii Soomaali wixii la isku odhan jiray baan ka hadlaynaa. Mar waxa weeye Soomaali walaal way kala tagtay.
Haye.
Inantaana waxaa lagu xidhay fikirka dadkeeda iyo dalkeeda uu aaminsan yahay bay ka soo horjeeday. Marka waxay noqotay gabadh qaran dumisa. Qofkuna qaranka dastuurka Somaliland ee nabadda iyo maxay ahayd intaasoo sano 27 years ay Soomaaliya kaga maqnayd Somaliland bay meel kaga dhacday. Maxay ahayd dhaawaca waxay u geysatay dadkii shacabka ahaa ee maxay ahayd intaasoo sano wadankooda u soo halgamayay oo waalidkooda ku dhintay, ee maanta intaasoo sanana maxay ahayd nabadda ku noole ku noolonaya, een maanta wax alaali wax qarxinaya jirin, ee ban ku dhacaynin, ee waxaan ku idhi maxay ahayd sangaruur iyo dad madow waxaan ku idhi lagu ilaalinaynin, ayay waxay qaaday shaambadu, waxay ku dhufatay waxaan ku idhi aanay ummadooda ka geyin. Marka waxa weeye wixii qaranka iyo ummadda reer Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland dee dastuurkeeda iyo dadkeeda waxay ku xukumaysa iyaday u taallaa. Gabadhana ma matasho maxaa la dhahaa Soomaaliya, laakiin waxay matashaa Somaliland. Waxaanay tiri anigu waxaan ahay gabadh reer Somaliland ah oo Somaliland ka soo jeeda. Maadaamay tahay aan tiri anigu gabadh reer Somaliland, Somaliland ka soo jeeda, dastuurka Somaliland wuxuu xukumayaa, uu sheegaya wixii qaranka Somaliland liddi ku ah, meeshu doona ha deganaan, cidda doona ha ahaadee ee Somaliland in xeerkeeda lagu qaday. Maraykankana aad sheegaysaan kula joogana dee wuu dhigaya. Maanta haddana maxay ahaaday Maraykanka aan wax ka sheego oon maxay ahaaday sharciga Maraykanka waxa ku waa laygu qaadaya maxkamad, because wuu dhigaya dastuurkooda walaa.
Fiiri, Waxaan sheegayaa dastuurku ma dhigaya freedom of speech waaye amendment.
Dee freedom speech buu dhigaya, but ha yes.
Waxaan kuu sheegayaa amendmentiga dib ugu naqee. Taas haddaan galnay xagga amendmentiga, amendmenti baynu leenahay, Supreme Court baynu leenahay, laakiin waxaan kaaga hal baan kaala hadlayaa. Naciimo ma haysaa wax ay jaa'ifo ugu geysanayso Somaliland aan ahayn support garaynta ay support garaysay Soomaaliya?
Ha nagaysa waxay dee waa hadda baan kuu sheegaya amendmentiga aad sheegaysa buu noqonayaa. Maanta waxaa lagu odhanayaa Maraykanka, tusaale aniga adiga mar baan wadanay America, waxaa lagu dhahayaa sharciga Maraykanka waad u dhaaranaysa, waxaa lagu leeyahay ma xaqiisantahay waddanka Maraykanka inaad sharcigiisa iyo dastuurkiisa inaad maxaada ku dhaqmayso, ma u dhaaranaysaa?
Ma uu gacantaad u taagaysa horta saa ma nala odhanaya mise nalama odhanayo?
Waa lagu dhahay, laakiin hal kelmadaan ku weydiiyey.
Haa dee gabadhan Haa dee, laakiin gabadhan walaal way kasoo horjeesatay wixii dastuurka Somaliland dhigaya. Dastuurka Somaliland u qoran wuxuu dhigayaa qofkii wadankiisa iyo dalkiisa wixii kasoo horjeeda in la maxkamadana wadankiisa lagu qabto.
Waxaa ka soo
Marka dee sharciga u yaalo weeyaan walaalo, maaha inaad adigu ku maxaa ahaaday Soomaaliya la doonatid.
Khadraay, Khadra, Khadra, asalaamu calaykum.
Haa, Calaykum assalaam.
Gabadhaas wax ay sharafta amendmentiga ama sharciga dastuurka Somaliland u yaala ay kaga dhacday ama ku jaa'ifaysay ama Somaliland ay ku ceyda miyaad haysaadi?
Haa, waa ta walaal, way ku cayda waxay Yes walaal, waa waxa lagu xukumay, ma dhegaysan baan malay.
Mise waxaad haysataa keliya?
Waa waxa lagu xukumay, waxa weeye waxay ku dhahday, waxay intay la istaagsan waxay tiri waxaan hadalladeeda lagu xukumay baa waxaa ka mid ah inaanay qarannimada Somaliland ka soo horjeedo oo inay adeecsanayn, inaanay Somaliland gooni u istaagi karin. Waxaana waxay ka mid tahay waxa ay Somaliland u taagan tahay, ay Soomaaliya 27 years out uga ahayd bay ka mid tahay, dastuurkeeda ka mid tahay. Marka waxyaabihii ay u taagnayd Soomaaliya marka kasoo horjeedo oo haddana tiraa Somaliland baan ahay, yes of course waa lagu qaadaya dastuurkii because waxay kasoo horjeesatay dastuurkii.
Okay, waa mahadsantaa baay macaanta for your feedbackaaga.
Okay, adaa mudan. Okay.
Bay ahayd oo gabar Somalilander ah oo farxayaan Khadra Faarax la dhaho, friendskayga ka mid ah, hadalkeeda iyo fikradaheeda way ku wanaagsan tahay. Waa mahadsantahay macaanta, asalaamu calaykum.
Okay.
Yaan soo qabtaa Qadar Maxamuud.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Qadar, soo dhawow.
Waan ku salaamay walaal, ma fiican tahay?
Waan kaa qaado walaalkeen.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waxay raalli walaal. Aad baad u mahadsan tahay walaalo, talada maaragtay yani opinionka aad jeedinayso iyo aqoon isweydaarsiga aad jeedinayso maaragtay aad baad u mahadsan tahay.
Maxamed Nuur walaal soo qabanayaa, u kaadi ninka Qadar baa insha
Anigu gabadha kolley ma ogtahay Somaliland kaba soo qaad dowlad gaara inay tahay. Opinionka haddii aan ka gaar noqdo oon maaragtay ani aan opinionka ku qanacsan waayo oona sharcigii dowladda aana gaf ka gelin, aana cidna dilin qofku, ani lama odhan karo qofka waa inaad qasab igu aqoonso ama qasab igu ogolo, xaq meel loogu leeyahay. Arrinta ayada anu waxaan u arkaa inayna arrin cadaalad ahayn. Haddii cid sharci uu qabanayo oo uu qof la doonayo sharci inuu qabto, Faysal Cali Waraabuu qaban lahaa oo ninkii yidhi qof Jamhuuriyadda Soomaaliya qofkii la kulmay diinta Kiristaanka nin qof baafinaya kama gedisna. Ra-iisul wasaare Foosiya waa gabadh Somaliland asal ahaan, haddana waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Dhinac walba way tahay, ma lagu xadgudbi karaa? Waa may. Weli qof caayi Foosiye lama sheegin, nobody. Qof yidhi maxkamad baan saaraynaana lama sheegin. Buuba waa nin Somaliland, cid hadal haysa miyaa la arkay? 80% dadka Xamar jooga ee ka shaqaynaya waa dad Somaliland u dhashay, waana dad Soomaaliya, waana niman Somaliland. Ma la odhan karaa maanta Hargeysa hadday yimaadaan maxkamad in la saari karo? Arrinta ayada anu waxaan u arkaa cadaalad maaha.
May.
Gabadhaana waxaan u arkaa in maaragtay cadaalad darro lagu xukumay, inayna gabar Somaliland inay tahay, xaqeedana inay leedahay maaragtay yaa waajiba. Dadkii xukumayna waxaan u arkaa maxkamad islaamiya tu gaale iyo tu kristaan midna iyo tu muslim midna inay xukunto gabadha uma arka anu arrinta ayada.
Maya.
Waxaan u arkaa arrin si personal attack baan u arkaa.
Qadarow, sida hadda baa ku doodaysay, waxay tiri amendmentigii noo yaaleen nahay bay ku xadgudubtay.
Sax.
Markaan weydiiyey oo doodii sii badiyey aan ku irisay ugu xadgudubtayna, waxay tiri annaga Somaliland haddaan nahay, qofkii kasoo horjeesta Somaliland sharciga yaga wuxuu dhigaya kaba soo qaad ba inayba sharcigooda xadgudubtay.
Haye.
Gabadha tan qof ma dilinin oo qof ma ay dilinin oo kow kamaysiinin.
Haye. Sax.
Criminal ma ahana, wax criminal ma ay gelinin.
Sax.
Gabadhan waxay samaysay wax la yiraahdo dimuqraadi oo ay dad kale ku kaba soo qaad Muqdisho tagtay.
Sax. Sax.
Anigu weli iyo al'aanka gabadhaasoo Somaliland caayaysa ma hayo, meel aan ku waan baaray, meel aan ku hayo ma laha.
Horta waxa weeye
Soomaali way ama gabayay u soo qaaday, way tirisay waxaas gabay Somaliland ku saabsanna hadda ka hor waa maqlaayay oo aana arkinin oo la ii sheegay, waxyaalo badan waa maqla, laakiin kaba soo qaadba waa bar waddankaana anigu u dhashay, ciidaydii aan u dhashay, aniga layguma xukumi kara haddaan khaldamay.
Waaba la xirayba, kasoo qaad dhowr bilood baan xirnaa, xabsiga waan kasoo baxay.
Haye. Haye.
Ama waxa la igu xukumo oo la yidhahdo waxaas dembigaas ku xukumo.
Haye.
Laakiin 3 years bar mustaqbalkeeda lagu ciyaarayo oo xabsi ku jirta adduun weynaha kama dhicin oo la leeyahay fikriga iyaga bay nagu raaci weyse.
Hadda gabadha walaashii waan dhegeysanaya ereydii ka soo baxayay, Somaliland qarannimadeeda ku xadgudubtay baa layidhi. Gabadhaasu wax qaran oo ku xadgudubtay, hadday Somaliland dawlad noqoto gabadhaasu kama celin karto. Maskaxdeeda iyo aqligeeda iyo fikraddeedana ugama celin karto. Hadday Soomaali kala gogodo meel kasta ku kama celin karto. Fikraddeeda unba iyadu jeclaatay in yacnihii Xamar ay tagtay oo booqatay oy maaragtay gabayo u tirisay Soomaaliya. Dee xaq bayna u leedahay, waa gabadh maaragtay.
Madaxweynaha ninka la yidhaha Muuse Biixi, Xasan Sheekh madaxweyne ka ahaa Muqdisho, wuu tegi jiray Muqdisho, wuuna ka degi jiray, micid baa xiri jirtay?
Cidna ma xir, wuu ka qayb galay, ninaan ka qayb gelin ma jirto.
Su-aal
Marka gabadhan anu waxaanu arkaa arrintaas arrin cadaalad darraa.
nin aan laakiin aniga
Gabadhaas wax khalada mayna gelin. Dadweynaha Soomaaliyeed ama caalamkao dhanna aad bay gabadha uga dhiidhiyeen. Human right-ka dhinac walba aad baa looga hadlayaa. Haddii la doonayo cid in la xukumo oo dembi lagu qaado, dad kale oo dembi ka galay way jiraan, way joogaan, magaaladii la joogaan oo weliba dawladda ka tirsan, kuwaasaa dembi in lagu qaadaa. Gabadha yare miskiinta ah ee dumarka ah ee weliba aan maaragtay cidna awooday cid iskaga celisa ayna lahayn, tabarteedana ay gabadh dumara tahay, oo in qofkii dembiga ka galay gabadhaasu dembi kamayna gelin. Waxaan u malayn maxakama ahaa ciday saaraan bay waayeen baan u malaynayaa.
Khadaro.
Somalilandna gabadhaas waxba umayna dhimin. Gabadha waxaan leenahay ha loo soo celiyo iyadoo maaragtay si nabadgelya oo caafimaad qabta gurigeeda in loogu soo celiyaan codsanaynaa. Anuu gabadhaa kolley waa gabadh Soomaaliyeed oo Somaliland oo halkaa ku dhalatay. Anuu my opinionkayga gabadhaas aad baan uga xumaaday, aqoon dheeraadan uma lihi. Marka waxaan leeyahay gabadhaas waa la dulmiyey baanu arkaa. Dadka ku faanaya eele maaragtay Somaliland bay ku xadgudubtayna, hadda gabadha le ereyga hadda waxa iga yaabiyey, ma aqoonsani bay tiri. Cabdalla Fadil markii Jabuuti la xoreynaya soomuna ka horjeedin walaal. Cabdalla Caarif ninkii la odhan jiray, Cabdalla Caarif ninkii la odhan jiray maaragtay Canfariga, soomuna Faransiiska la shaqaynaynin. Haddana madax buu ka noqday waddanka, madax buu, cidna ma xidhin, waxbana looma dhimin. Marka gabadhan hadday fikrad ahaan ka hor timid, waagay dawlad noqdaan calan gaara la siiye la yidhaaho dawlad gaaraa tihiin Somaliland bano waynu ka xorownay Soomaaliya oo waynu ka gono shaqumil ay noqdaan, markaa dembigaa kusoo cadaystaan, markaasaa la wada xisaabtama ciddii dembi ka shicin kale. Ani fikradahan taasaan qabaa.
Maya, enough enough. Anigu waxaan aaminsanahay Khadra ahaan qof kasta oo wax kasta aaminsan isaga u taa, laakiin waxaan aaminsanahay intii xarig ay soo qaadan lahayd gabadhaasi way soo qaadatay. Enough is enough. Madaxweynuhu ha cafiyo wax kastoo ay kaba soo qaadba dembi inay gashay. Teeda kale waxba maba diidin maxkamadda, wax kastoo ay samaysay way ka cods way qirtay. Qofka muwaadinka markuu dembigiisa qirto ama beel baa lagu sii daayaa, lacag baa la qaadaaya lagu sii daayaa inta meel u dhex.
Laakiin waxaan ku weydiiyey Khadrey, waxaan ku weydiiyey walaalo, haddii ma gabadhaa Soomaaliya lagu xukumayo ama laleeyahay Soomaaliyay maaragtay intay dawlad ka hortay tagtay, waay Soomaalinimada loo sheeganayaa qofka maaragtay loo sheeganayaa, waay maaragtay loo odhanayaa maaragtay taariikhda dadka Soomaalida ahee madaxda ahaa ee soo maray ee ama dhintay loogu soo halqabsanayaa, historyga loogu soo qaaday nin kasta oo Soomaaliya oo madaxweyne noqdo waaba maaragtay minis. Marka waa inaadan Soomaali kusoo history kusoo qaadan soo ma. Gabadhani waa gabadh Soomaalina, waddanka gobolkii la odhan jiray Somaliland, haddana ismaamulka gaarka ayay kasoo jeedaa. Soomaali oo dhanna Xamar bay joogtaa, ka wada shaqaysanaysaa, wada degan tahay. Madaxweynaha laftiisa maaragtay Soomaaliya ku xidhan oo xidhiir lala yoomin hada. Marka gabadhan waxaan leenahay in la cafiyo oo la sii daayaan soo dhaweynaynaa. Khalado badanna inay dadku sii galaan looma baahna. Dadka gaarka ee taageerayna waxaan leenahay ha ku xadgudbina gabadhaas, soo reebtaan leenahay insha Allah. Hadii layidhaha gabadhana waxaan soo rajeynaa insha Allah madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay gabadhaas sii daa si aad maaragtay taariikhda aan kaa qorno bal intaanu kaa xusuusanay gabadha faraha ka qad baan leenahay insha Allah.
Maasha Allah, thank you walaalkay, waa mahadsantahay Qadar.
Aad baad aad baad umahadsantahay qolka xidhan insha Allah.
Aad iyo aad celinaya.
Gabadhan waa la soo deynayaa, dulmigana ha la iska daaya insha Allah.
Insha Allah
Dulmiga marka dulmiga iska daysaa wax badan la gaadhay yaa walaal.
gabadhaas loo soo maro, gabadhaasa loo soo duceeyo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, ilaah u sakhir walaal, ilaah u sakhir.
Dadkeedoo dhan waa gaarsiinaynaa, maxkamadda waa gaarsiinaynaa. Gabadhaas waa dulmane, waa gabar geysan, waa gabar caburiya.
Yes, waa u doodaynaa, sax, waa u doodaynaa gabadha insha Allah. Haye walaal, marxaba, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo walaal.
Dowlad waxay ku noqotay dowlad waxay.